Haddaan u nimaadno sidee wax loo islaaxiyaa, qodobkaasi marka la yidhaahdo dadka ha la islaaxiyo oo islaax ha laga shaqeeyo, fiqhi bay u baahan tahay, faham bay u baahan tahay. Labadan kooxeedee islaynaysa ama labada qabiilee islaynaysa, see loo islaaxiyaa, see loo heshiisiiyaa, jidkee loo maraa, dhibaatooyinkay isu geysteen see lagu xalliyaa? Shareecadu jid bay ka leedahay, nidaam bay ka leedahay. Wax yar haddaan wax ka tilmaanno, waxay leeyihiin dhowr jidba waa lagu xallin karaa. Jidka koobaadi waxa weeye, dadkani hadday dhib isu geysteen, dhibkay isu geysteen dadkan islaaxinayee dhexdhexaadinayaa inay qaataan iyaga culayska. Maalan waxbay kala dileen, xoolay kala baabi'iyeen, waxbay kala qabaan. Si mushkiladu u danto, dadkan wax islaaxinaya u dhaxeeya iyagu inay qaataan mas-uuliyadda dhiiggii iyo xoolihii meesha ku burburay, sidaana wax lagu heshiisiiyo. Waxa weeyaan waa midda nabigeennu sal alla alay wasalam uu tilmaamayo axaadiista rasuulka ku timi, xadiidkii Qabiisata bnu Mukhaariq ku yimid fii saxiixi Muslim, ruuxa inuu dadka wax weydiisto oo baryootamo waa xaaraan ilaa saddex ruux mooye buu nabi sal alla alay wasalam. Saddex ruuxa waxaa u bannaan intay dadka hor istaagaan inay yidhaahdaan war ha lay caawiyo. Saddexdaa waxaa ka mid a rajul taxamala xamaalatan fayas'alu xataa yajida xamaalatahu uma yumsik. Ruux dad heshiisiinayey oo culays qaaday ilaa culayskaasi uu iska gudayo, dadka inuu weydiistaa u bannaan buu nabigu uhi sal alla alay wasalam. Way dhacdaa oo dhaqankaa waynu naqaanaa. Maalin dhow hadda waxaa Nairobi inoogu yimi rag odayaal ah oo hoggaanka dhaqan ka mid ahaa oo laba reer oo Soomaali ahoo meel tuulaa isku dilay. Waxay soo qaadeen 1800 halaad miya, 1800 hadaal bay wadaan tunka u saaran. Meelo badan bay soo mareen, Nairobi bay yimaadeen. Waxay yidhahan warnimayo bal geelan halala qaado oo 1800 halaad xaggee ka bixinayna? Kolley wax Ilaahay waa u fududeeyey, wax waa heleleen, u malayn ma inay wada heleen. Marka xamaaladaasi wax weeyaan waa wax shareecadeennu jidaysayoo nooc waxay ka mid tahay dadka lagu islaaxiyo oo maslaxada lagu qaato. Waxaa ka mid ah sida uu tilmaamaya Sheekh Islam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah, an yacfuwa ixda ataa'ifatayni aw kilaahumaa can bacdi maa laha cinda alukhra min addima'i waalamwaal. Labada dhinaca ishaya inay midkood ka tanaasushay, cafido wixii ay qolada kale ka qabtay, hadday dhiig tahay iyo hadday xoolo tahayba. Annagaa Ilaahay ku hadhayna, yaa wixii nagaga maqan waa iska cafinay. Way samayn karaan, waana midaan soo tilmaannay oo fiican. Faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah. Duruqdaa waxaa ka mid a, waa midda saddexaad, an yuxkama baynahumaa bilcadli, inayna qolana tanaasulin, cid culayskii qaadatana la helin, markaa in lagu kala saaro cadaalad lagu kala xukumo. Seeba cadaalad lagu kala xukumaya say noqonaysaa? Fayundaru maa atlafatu kullu taa'ifatin min alukhra min alnufuusi waalamwaal. Qolo walba waxay ta kale u geysteenoo ama naf ay dileen ama xoolo ay qabaan baa la fiirinaya. Tani imisay qabtaa, tanna imisay qabtaa, tan maxaa laga qabaa, tan maxaa laga qabaa, labada dhinac. Fayataqaasaani, markaasay kala goosanayaan. Yacni sidaa ay u kala qabaan ayaa laysu tuurayaa. Tan maalan 10 nin bay dishay, tanna 10 nin bay dishay, soo ma? Waa laysu tuurayaa. 10 iyo 10 waynu simannahay. 50 geelay qabaan, kaloonna 50 geelay qabaan, waxba inaguma kala maqnaa, soo ma? Aan kala faataxaysanno, aan ducaysanno. Fayataqaasaan. Hadday marka waxa ku kala maqan siman yihiin, waa laysu tuuraya. Alxuru bilxuri waalcabdu bilcabdi waalunhaa bilunhaa, faman cufiya lahu min akhiihi shayun faitibaacun bilmacruufin wa adaa'un ilayhi biixsaan baa lagu fasiraa. Haddii labadii qole ishayay midi ay wax la dheer tahay ta kale, Waidaa fadala liaxadihima cala alukhraa shayun faitibaacun bilmacruufi wa aadaa'un ilayhi biixsaan. Tan dheeriga wadata waxa ku maqan waa inay guddo, tan wax lala dheeryahay wax ka maqan yahayna waxa ka maqan waa inay tartiib u gudato xaqeeda, si wanaag ku jira u raadsato. Taa waa markaasi maxaa loola dhaqmayaa? Marka waxaa loola dhaqmayaa kooxaha iyo qabaa'isha iyo cid walboo iskaashato oo isku garab ah. Waxaa laga soo qaadayaa sidii hal ruux oo kale kooxdanna isla tahay, kooxdana hal ruux oo kale isla tahay. Waxay kala qabaan waa laisu ridayaa, wixii dheeraad ee ku kala maqanna waa loo kala xukumayaa, kadibna si tartiibay u kala raadsanayaan. Ayib, shardi maaha marka maadaama koox iyo qabiil iyo gruub laysu hayo, shardi ma aha dhibkan dhacay ruuxii geystay oo kooxdaa ka mid ah ama kooxdaa ka mida in la ogaado, shardi maaha. In la yidhaahdo kumuu ahaa kii hebel dilay ee kooxdan ka dilay, kumuu ahaa dhiiggan ruuxii dilay, ruuxii daadiyey, kumuu ahaa xoole hebelkii burburiyey, uma baahna. Waxaa loola xisaabtamayaa koox iyo koox, hoos loo sii raadin maayo. Markay kala gudanayaanna koox iyo koox bay u kala gudanayaan, qabiil iyo qabiil bay u kala gudanayaan, wixii kala maqanna saasay isula raadsanayaan. Laakiin la raadin maayo qoladan gudahooda yaa dhibka geystay iyo qoladan gudahooda iyagaa isqaba, ayagaa isu qaba, saasaa macnaha loo kala saaraya. Ayib, shardi maaha marka ruuxii yacni kuwana in laga ogaado gudaha, kuwana in laga ogaado, waxba laazima. Wuxuu leeyahy Sheekh Islam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah: watadmanu kullu طaa'ifatin maa atlafatu lilukhra min nafsin wamaal wain lam yucraf caynu lqaatil. Kii gacanta lahaa laf ahaantiisii yaaman la garaninba, lianna ataa'ifata almumtanicata bacduhaa bibacdin kaashakhsi alwaaxid. Marba hadday iskaashanayaan oo isu dagaalamayaan oo isu hiilinayaan oo koox isku yihiin, hal shakhsi oo kale laga soo qaadaya, hal shakhsi oo kale, qoladana hal shakhsi oo kale, qoladana hal shakhsi oo kale, saasaa loola dhaqmaya. Wabidaalika qowluhu tacaala baa arrintaa daliilu ah: kutiba calaykum alqisaasu fi lqatla. Alqisaas waxa weeye waa kala goosiga, isu tuuridda waaye. Oo waxay ku timid buu leeyahy sida yani mufasiriinta salafku ay tilmaamayaan, kooxa islaayey oo wax loo kala goynayey bay aayaddu ku timidoo qisaastu saasay ku timid: isu tuura, wixii laysla dheeryahayna ha laysu celiyo. Ayib, haddii la garan waayaba waxa la kala qabo, wuxuu dhan yahayba la garan waayo, ila way dhici kartaa soo maa, see la yeelayaa markaa? Wuxuu leeyahay fain kaana yajhalu cadadu alqatla aw miqdaaru almaal, tirada la kala dilayba lama yaqaano, xoolaha la kala qabana lama yaqaano, maxaa la samaynayaa markaa? Wuxuu leeyahay jucila almajhuulu kalmacduum. Wixii la garan waayo waxaan jirin oo kalea laga soo qaadaya. Wixii la garan waayo tiradiisa lama yaqaano, qiyaastiisa lama yaqaano, qadarkiisa lama yaqaano, waa dad baa la iska dilay, xoolaha la iska baabi'iyey, wixiina la garan maayo, waxba laga soo qaadi maayo. Markaa waxay noqonaysaa marka almajhuulu kalmacduum, qaacidadaasaa la marinaya. Wixii la garan waayo waxaan jirin oo kale laga soo qaadaya, sidaasaa marka lagu heshiisiinaya. Ayib, waxaa imaanaysa mar kale haddayna labada qol waxba isla qirsanayn oo isku inkiraan, dhiiggan waad naga qabtaan iyo idinkama qabno, maxaa la samaynayaa markaa? Waxaa la samaynayaa markaa ijraa'aadka iyo dariiqa la marinaya. Wuxuu leeyahay dariiqii shareecadu martay khusuumaadka iyo dadka wax isku haystaa la marinaya markaa, oo muxuu yahay? Midda wax sheeganaysaa waxaa la leeyahay caddaynkeen, markhaati ma haysaa? Waxaanaad sheeganayso caddayn ma u haysaa? Hadday tidhaahdo maya, waxaa markaa la samaynayaa tan kale ayaa waxaa la leeyahay ma ka dhaaran? Hadday yidhahdaan ma dhaaranayno, dhaartii baa la celinayaa, qoladii wax sheeganaysaa lagu celinaya. Waxa la leeyahay ma dhaaranaysaan inaad xaqa leedihiin? Hadday dhaartaan markaa way yeelanayaan. Hadday dhaaran waayaan oo qoladana dhaaran waayaan, qoladana dhaaran waayaan, Markaasi waxay noqonaysaa xaqu waa dhacaya, sida culimmada qaarkood ay qabaan. Process marka waxa weeye procedurekaas iyo dariiqaasaa marka la marinaya. Hadday wax isku sheeganayaan wixiina uusan caddayn, ayadana waxaa la marinayaa dariiqa shareecadu ay ugu talagashay khusuumaadka. Allahuma haddii lowth la helo, lowthku waxa weeye waxa qoladani sheeganayso jiritaankiisa wax calaamo ah baa muuqda, laakiin aan gaadhsiisnayn heer caddayn aan gaadhsiisnayn. Maalan nin baa la dilay, xaafadoodaa lagu dhex dilay, tuhmaa jirtay, colaad baa jirtay, xaafadoodii baa meydka laga helay. Waa lowth baa la yidhahdaa, calaamaa muuqata. Taasoo kale marka waxaa la leeyahay qoladan wax sheeganaysaa waxaa la leeyahay dhaarta. Ayaga marka dhaarta la siinaya 50 nin oo idinka mida dhaarta, xaqana yeesha. Waa tii Yahuudda nebigu sal alla alay slam uu ku yidhi oo magaalada Khaybar ayaa nin saxaabada ka mida oo la dilay baa xaafad laga helay. Nimankii walaaladii ahaa ayaa waxay yidhaahdeen dhiiggan waxaan ku sheegaynaynaa yahuud. Nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, caddayn miyaad haysaan? Maya. Dee yahuud baa idiin dhaaran marka. Markaasa waxay yidhi, oo yahuud dhaarteeda yahuudba weeye, ma dhaar yahuud baanu annagu ku xisaabtami karnaa, wayba iska dhaaranayaane. Rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, dhaarun baad ku leedihiine ama ku qanca. Masalada lawdku marka waxay ku imaanaysaa calaamad tuhmo keeni karta haddii la helo. Markaa weeye marka waxa weeye kuwa dhiigga sheeganaya 50 nin oo ka mida la dhaarinayo. Markaa kadib hadday dhaartaan xaqa waa yeelanaya. Shareecadu marka waxay ugu talagashay waxyaalaha noocaasee laysku qabsadoo dhan kulli waxay ka leedahay shuruuc bay ka leedahay. Wax ka maqanna ma jirto diinteenna. Hadda ka hor ba waxa dhacday, muxuu ahaayey, Mandheera, waa annagii culimmada aan waa kiis ka gallay laba reeroo muxuu isku dhacay. Dowladdaa xallin weyda, odayaashii dhaqankaa xallin weyda. Waxaa la yidhi bal culimmada ha lagu dayo. Waa annagii gallay, bil baan Mandheera fadhinay. Ilaahay waa nagu guuleeyey bifadlihi. Xeer baan marka dejinnay ay reeruhu ku wada joogaan oo waxyaalaha khilaafka keenaya buug baan ka samaynay. Buuggaa marka dambe dowladdu waxay u bixisay Umal Court bay u bixiyaan, Umal Court. Yacni culimmada anaa oday u ahaa markaa. Buuggii isagaa markaan soo diyaarinay oo intaan labadii qabiil heshiisiinay, dowladdii u yeedhnay, madaxdeedii, xafladdii saxiixii aan ugu yeedhnay, ayaa dowladdu intay akhriyeen buuggii baa waxay yidhaahdeen, xaggeed ka keenteen shuruucdan? Ma looyaraa tihin? Shuruucdan in lagu wada dhaqmo oo qabaa'ishu ku wada noolaadaan oo waxay isku tuhmaan oo sida lagu xaqiijinayo oo say biyaha ku wada cabbi lahaayeen, say ceelasha say u wada daaqi lahaayeen, wax xaggee ka keenteen? Marka waxaan ku nidhi, waxay dhahaan kimilla, yaani waa dhaqanka bulshada. Yaani dadkan waa dad islaam ah, muslima, diintooda iyo kutubta diintooday ku yaallaan shuruucdani. Marka yacni waxay u baahan tahay nidaam. Waxaa jira diinteennu waxyaalahan dhacayo oo dhan bulshada dhex maraya, haba yaraatee waxaynan xeer ka dejinin ma leh. Laakiin mushkiladu waxa wey innagii baan aqoonin xeerarka wax lagu xalliyo. Intaa wixii markii ay suuroobi weydo oo intaasoo inta la soo maro xalku imaan waayo, markaasi waa marka u dambeeyo. Markii daawo la waayo waa in dab la isticmaalo. Markaa yaa cudurkii daawo waa loo waayo, soo maaha? Waa in la gubo. Oo markaa maxay noqonaysaa? Gacan meeshii markaa awoodi ka jirtoo nidaam ka jiraay. Markaa waxa weeyaan labada dhinac midka gardaran oo heshiiska diidan markaa waxa weeye in lala dagaalamo waayo. Fain baqad ixdaahuma cala alukhraa faqaatiluu alatii tabqii xataa tafii'a ila amri illah, fain faa'at faaslixuu baynahuma bilcadl. Markaa awood bay u baahan tahay. Marka waa midaan sheegaynayo, ina Allaha la yazacu bisultaani maa laa yazac bilqur'aan. Dadka qaar waxaa jira ayna diinta iyo Ilaahay ka baq iyo caqli iyo muxuu ahay damiir iyo midna uusan celinin, laakiin baqdin u baahan. Halkaa marka waxay u baahan tahay in awood la isticmaalo oo nidaamkii iyo dowladdii awooddii jirtay ayna u turin. Markaa meesha iyada ah dad baa markay saa u dhacdo xal kale inta la waayo Nidaamka jira ay tillaabo qaado, yaa waxaad arki qaylaa kacaysa. Mar dambe oo aanu kiisas noocaasoo kalea ku jirnay ayaa markii laga quustay bay dowladdu waxay yidhahdeen military baan gelinaynaa. Militariga waa taqaanaan Kenya, meeshii la geliyo bas waay, ya burburi, ya dil, wax alla waxay arkaan bacagtay marinaya, dhiig baa daadanaya. Marka reerihii waa hubaysan yihiin, waa laysu hubuursanayaa, khatar baa lagu jiraa, gacanta hadday isa saaraan tobanaan baa dhimanaya. Markaasoo kale ya markaasoo kale awood bay u baahan tahay in guri la burburiyo oo jiif la garaaco oo islaan la garaaco oo muxuu ahay la kala eriyo iyo inay islaayaanoo dhiig daato, kee roon markaa? Ya war kee roon? Ya hal naf oo dhimataa waxaasoo dhan ka qaalisan. Hal naf oo dhimata baa Ilaahay agtiisa iyo miisaanka ka qaalisan. Guri baa burbura iyo xoolaa la baabi'iyey iyo mid baa dhaawac aad ka hadlaysaan maxay tahay? Markaasoo kale waxay u baahan tahay awooddii la heli karo in la isticmaalo oo sharkani intuusan kordhin oo badanin in la xakameeyo. Meeshaa way meesha marka shareecadu leedahay faqaatilu alatii tabqii xataa tafiya ilaa amri illaah. Ilaahay marna kuma taliyeen dad mu'mina ha lala dagaalamo, dad muslimiina ha lala isaga laftiisa Alle uu leeyahay waa mu'miniin uu leeyahay la dagaalama. Ilaahay ma dheheen haddii xal kale loo heli karo. Hadduu xal kale jiri karo la dagaalamo marna lama dheheen, laakiin xal kalean jirin, sidana marka maslaxada ku jirta. Arrinkaasi marka waa arrin muhima. Meelaha awooduhu ka jiraan oo nidaamyada xooggale ka jiraan, qodobkaa isaga waa daruuri. Wuxuu leeyahay Sheekh Islaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah, waxaa ka horrayn kara qodobkaa isaga ah hadday dhici karto intaan lala dagaalamin qolada dhibka waday la keri laayahay, haddii la heli karo sidaasi ka yara fudud in lagu xallin karo, oo maalan kuwooda dhibka wada in la qaqabto, in la xidho, kuwaa dhibka wada inta reerka dhan la dagaalami lahaa, kuwa dhibka la wada inta la qabto in la laayo, ya garaacis hadday ku filan tahay in la garaaco, xabsi hadduu ku filan yahay in xabsi la geliyo. Taasi haddii lagaga baaqsan karo dagaalka, taasaa roon. Leanna waxaa la raadinaya waxa weeye dhibka dhibba dhibkuu ka yar yahay in wax lagu xalliyaa la rabaa, siba siday ka fududahay in dhibaatadan lagu soo afjaro oo lagu xalliyaa la rabaa. Qaababkaasay marka shareecadu u tilaabo qaadaysaa oo wax u xallinaysaa, ayib, oo nusuustu tilmaamaysa. Waxaa intaa dheer, markaan doonayno inaynu wax maslaxayno, markaan leenahay islaaxa laga shaqeeyo, islaaxa noocan hadda iska uun mubacarka ah oo markay dhib dhacaba uun wixii oday, wixii culimo la heli karo, wixii maaragtay samadoon ah ha laysu ururiyo la leeyahay, waxaa ka qurux badan oo soo jeedin ah inay ummaddu meel walba, deegaan walba la samaysto hay'ad la yidhaahdo hay'adda islaaxinta, oo hay'ad siyaasadeed aan ahayn, hay'ad ay isugu tagaan culimmada, dadka muslixiinta, hoggaanka dhaqanka inta fiyow, aqoon-yahanka fayow, inta la isugu geeyo hay'ad la hagaajiyo, xafiiskeeda leh, nidaamkeeda leh, ayadoo u taaganu inay maslaxada iyo islaaxa ka shaqayso. Siyaasad ma gasho, qabyaalad ma gasho, dhibkaa uun sidii lagu damin lahaa markuu yimaado loogana hortegi lahaa bay ka shaqaysaa. Way inaga maqantay, laakiin shaki ma laha, shaqadeedii way taalla, waana u baahannahay. Keliya tana weliba ma aha dhibku markuu dhaco uun in lagu yaacee, ka hortag baa suurtagal ah. Waxyaalahay qaban lahayd waxaa ka mid ah maalan siminaaro wacyigelin ah. Gaaladaa qabata, hay'adaha gaaladaa qabata, salaadiinta hoggaanka dhaqanka ayaa siminaar loo furaya. Siminaarku markuu dhammaadana waxoogaa sahayaa la siinaya. Ya siminaarkaasi asbuuc laba usbuuc bay ku jirayaan, waxaa laga dhaadhicinayaa wacyigelin iyo yacni maslaxada iyo qabaaisha sida loo heshiisiiyo, waxay yaqaaneen baa wax loogu darayaa. Yaa qaban kara waaye? Hay'ad bay u baahan tahay. Waxaa ka mid ah maalan sida loo wada noolaado, bulshadu u wada noolaato. Waxaa ka mid ah maalan nisaacaadka iyo doodaha sida loo xalliyo, aan hadda ka soo hadlayno. Waxaa ka mid ah majaalkaasi dad badan baa khibrad u leh, khibraddii see loo ururiyaa? Khibraddu waa wax qaali ah. Khibrada hawshan loo leeyahay dad baa ka shaqeeyee, meelay ku qoran tahay, meelay ku urursan tahay midna ma jirto. Waxaa ka mid ah maalan bulshooyinku waxay kale leeyihiin, qabiil walba wuxuu leeyahay curfi u khaasuu leeyahay.
Marka la heshiisiinayo qabaa'isha waxay u baahan tahay in la garanayo qabiil walba acraaftiisa wax laga yaqaano, meel laga galo leeyahay. Maalan maalmahaan ku jirnay howlahaas ayaa waxaan soo ogaanay iyadoo hawshu nagu adag tahay oo aan mari la'na, yaa reeraha qaar waxaan soo ogaanay waa lagu dhaarinayaa haddii la yidhaahdaba inuu gacanta taagi oo isdhiibiba. Reer baa nugu adkaaday, naftaana qabatay, saanu xallinaan weyne. Waxaan idhi kaalaya, kitaab baan gacanta idiin saarayna, ilaan sir baan hellay moogta inay ka baqaan dhaarta. Waxaan idhi waa idin dhaarinaynaa odayaashiina. Waxay yidhaahdeen culimoy, annaga xaq iyo baatil midna kuma dhaarannee, waxaad naga rabteen oo dhan waa idin siinaynaa, dhaarta naga daaya. Yacni waxay u baahan tahay waxaanaad gelayso ee aad dhex gelayso reeraha dhaqamadooda inaad taqaano, waxay kugu kaalmaynaysaa suluxa iyo waxaad u socotay inaad ka salgaadho. Waxaasoo dhan waxay u baahan tahay marka khibrado in la ururiyo u baahan waayo, nooma urursana. Markay dhibaata dhacdo unbaa un la yaacaayo, kadibna intaasay ku ekaataa. Arrinkaasi waa arrin aad iyo aad runtii muhiim u ah, muqtaraxna ah. Hadda waxaa ka shaqeeya howlahaasoo murmar isu taago wax ka ururiyo hay'ado bannaanka ka yimaada ama kuwa ay soo isticmaaleen, laakiin ummaddani hay'ado ay leedaho hawshaa ka shaqeeyaayey ilaa iyo hadda ma jiraan. Hadday jiraan maalan hay'ado hadda jiro oo la yidhaahdo maalan buxuusta cilmi baadhista, cilmi baadhista hay'adaa jira. Waayo hay'ado oo muxuu ah islaaxa iyo heshiisiinta iyo ka hortagga iyo ummadda isoo jiidkeeda, hay'ado noocaasa inay jiraan soo ma ahayn? Waa loo baahan yahay. Maalin dhoweyd oo ay culimmada Soomaaliyeed Nairobi ay isugu yimaadeen qaybo ka mid a ayaa barnaamijkaas la keenay. Barnaamijkaa keliyaaba shir laga helay, laga qabtay. Waxaa laysla qaatay in la sameeyo hay'ado noocaasoo deegaamadoo dhan ka howlgala oo ummadduna dhaqaalo ku bixiso, hawshaana u istaaga, xafiisyadeeda leh, sharciyadeeda leh, yacni wax wey la hagaajiyo oo bulshadu leedahay, innagu aan leenahay, oo hawshaa ka shaqeeya. Weli way socotaa, waana insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa insha Allahu tacala in wakhtigeeda lasoo bandhigi doono. Hawshaasi marka waxay ka mid tahay waxyaalihii wax fududayn lahaa bay ka mid tahay, aaliyaadkii baa la yidhaahdaa. Qodobkaasi aan kaga baxo masalada ku saabsan islaaxinta iyo bulshada in la dhex galo oo la heshiisiiyo iyo intii Ilaahay naga waafajiyey.
أنصار سنة أحمدا.
Ansaaru Sunna Group of Schools. Aadmigaad arkaysaa aqoon buu ku kala tegay, alifkii bilow luma abid wuu qalloocdaa, adigoon wareerin Afrika iyo Aasiya, aroorba aan iskuul cusub albaabkiis garaacayn. Ansaaru Sunna Group of Schools waxa ay kuu diyaarisay waxbarasho taxan oo ka kooban dugsi hoose, dhexe, sare oo wiilal iyo gabdhaba leh. Ansaaru Sunna Group of Schools waxa ay ku caanbaxday in ay imtixaanaadka dalka Kenya ka gasho kaalmaha sarsare. Taani salkay ka tolantaayee iskuulkii u horreeyey waxa uu ahaa dugsiga hoose dhexe ee Ansaaru Sunna. Mar haddii Ansaar la magac dhabay, muhaajiriin baan maqnaanayn. Almuhaajiruun Primary School ayaa isaguna waxa uu yahay dugsi hoose dhexe oo ay mu'asasadu leedahay. Labadoodubana waxay ka siman yihiin in ardaydu waxbarashada maadiga ah ku qaataan manhajka waxbarasho ee dalka Kenya, iyagoo markaana la barayo culumta shareecada iyo tarbiyadda Islaamka. Ardaygii yaraayee qalinkiiyo qoraalkiiyo qur-aankoo la qaybaba ku soo qaatay Ansaaru Sunna Group of Schools waxa ay u diyaarisay dugsiga sare ee Boqolsoon High School ee wiilasha iyo sidoo kale dugsiga sare ee Don Bosco High School ee gabdhaha. Ansaaru Sunna Group of Schools iyadoo ka jawaabaysa baahida bulshada waxay soo kordhisay boarding dugsi sare ah oo u gaara wiilasha. Waxa uuna ku yaalaa goob ku habboon waxbarashada iyo barbaarinta ubadkeenna, waxaana si hagar la'aana loogu diyaariyey dhammaan agabka ay u baahan yihiin, sida masjidkii cibaadada, garoonkii ciyaaraha, halkay ku hoyanayeen iyo howlkii cunnada iyo halkii ay wax ku baranayeen intaba. Wixii faahfaahin iyo xoga waxaad kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashada kaaga muuqda. Ansaaru Sunna Group of Schools.
صادقا وتهامست بعناية المولى ونور كتابه.